Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah weeraro bambaano oo xalayto lagu garaacay saldhigyo ku yaallo magaalada Muqdisho iyo khasaaraha ka dhashay weeraradaasi ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo wejiqabax kala kulmay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu rajo ka qabay Deni in loo magacaabo xilka ra'iisul wasaaraha. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay muranka siyaasadeed ee ka taagan Somaliland. Sidoo kale, daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan Maraykanka oo shaaciyey saddex arrin oo dowladda Xasan Sheekh ay ka taageeri doonaan. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, waxaa weeraro bambaanooyin nooca gacanta laga tuuro lagu qaaday saldhigyada booliiska degmooyinka Hodan iyo Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Weerarka koowaad ayaa ka dhacay saldhigga booliiska degmada Kaaraan kadib markii bambagacmeed lagu tuuray, waxaana askarta joogto saldhiggaasi ay fureen rasaas fara badan, iyadoo uu jiro khasaare ka dhashay, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ahaa. Sidoo kale bambagacmeed ayaa lagu tuuray saldhigga booliiska degmada Hodan, waxaana weerarka bambagacmeedka ahaa kadib rasaas ay fureen ciidamada booliiska ku dhow wiil yar oo waddada marayay kuna wajahnaa goob lagu ciyaaro kubadda cagta oo ku taallo agagaarka saldhigga booliiska degmada Hodan. Laamaha amniga degmooyinka Hodan iyo Kaaraan ayaana weli wax faahfaahina ka bixinin weerarada lagu qaaday saldhigyada booliiska. Ha yeeshee weeraradaasi waxay ka mid yihiin falal amni darro oo mararka qaar ka dhaco magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu dib ugu laabanayaa maanta magaalada Garowe kadib markii uu madaxweyne Xasan Sheekh ay isku fahmi waayeen inuu u magacaabo xilka ra'iisul wasaaraha dalka. Ilawareedyo ayaa nagu soo wargeliyey in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ka biyadiiday in Saciid Deni loo magacaabo xilka ra'iisul wasaaraha. Saciid Deni ayaana maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ka waday ololo xooggan, isaga oo dhinaca kale la kulmayey xildhibaanada. Siyaasiyiin ka soo kala jeedo Jubbaland iyo Puntland ayaana si weyn ugu loolamaya xilka ra'iisul wasaaraha, waxaana lagu wadaa in madaxweynuhu uu magacaabo ka hor 15-ka Juun oo berri ah, kolkaasi oo ay u buuxsamayso muddo bil ah tan iyo doorashadiisii. Lama ogo cidda iminka uu u soo magacaabi doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu noqdo ra'iisul wasaarihiisa, balse waxaa si dhaba loo ogaaday in Saciid Deni uusan noqon doonin ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo iminka ah ra'iisul wasaaraha ku-meel gaarka ayaa guddi cusub u magacaabay qabanqaabada xuska sanad guurada 62aad ee maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo. Guddigan ayaa ka kooban 16 xubnood, waxaana loo igmaday inay si siman u xidhiiriyaan hay-adaha qaybta ku leh qabanqaabada maalinta xorriyadda iyo midnimada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu guddigan magacaabi doonaa guddi hoosaad farsamo ee abaabulka maalmaha xorriyadda ka shaqeeyo, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Sidoo kale waxaa guddigan uu magacaabi doonaa guddi hoosaad farsamo ee abaabulka maalmaha xorriyadda, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Guddigan ayaa waxaa guddoomiye u ah wasiirka wasaaradda warfaafinta Mudane Cusmaan Abubakar Dubbe, iyada oo ku-xigeenna uu ka yahay wasiirka amniga gudaha Mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur, halka ay xubno ka yihiin wasiirro ka tirsan xukuumadda iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay ka hadlay khilaafka ka taagan doorashada madaxweynaha maamulkaasi, taasi oo u dhexayso mucaaradka iyo xukuumadda, iyo sidoo kale dibadbaxyadii xisbiyada mucaaradka ay ka dhigeen magaalada Hargeysa.
Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu sheegay in muwaadin kasta uu xaq u leeyahay in uu bannaanbaxo oo uu fikirkiisa ku cabbiro isku soo bax, qoraal ama sawir, balse ay jiraan xeerar loo baahan yahay in la maro, sida in la ilaaliyo amniga inta ay socdaan bannaanbaxyada. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku sii daray in xukuumadda Somaliland marnaba ay diidaynin in bannaanbax la dhigo, balse looga baahan yahay xisbiyada inay codsi soo gudbiyaan, maadaama xukuumadda ay mas'uul ka tahay amniga guud ee Somaliland, isagoo uga mahadceliyey golaha wakiilada. Ugu dambayntii, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in xisbiyada mucaaradka ay ku eedeeyeen in uu doonayo muddo kororsi, wuxuuna sheegay inuusan lahayn awooddaasi, islamarkaasina uu diyaar u yahay in doorashooyinka wakhtigooda ay ku dhacaan. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa deegaanada Somaliland ka taagnaa muran la xidhiiray doorashada, kaasi oo u dhexeeya xukuumadda iyo mucaaradka, waxaana ciidamada booliiska ay magaalada Hargeysa ku xirxireen mas'uuliyiin iyo xubno ka tirsan xisbiyada mucaaradka oo bannaanbax dhigayey, halka qaarkoodna lagu dhaawacay rasaas ay fureen ciidamada booliiska.
Maanta dalka waxaa ka jira buuq badan oo xisbiyada ah. Xisbiyada mucaaridku aad iyo aad bay nooga cabanayaan. Kulmiye haddaan nahay iyo madaxweyne haddaan nahayba, eedo badan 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 bay noo soo jeedinayaan. Intaana qabateenu garanaynahay iyo intaana la saarayana Allahu yaclam. Waxaana la saarayo xaq bay u leeyihiin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, doob tuhun baa dilay. Ninka doobka la idhaahdo tuhun baa dila. Ninka mucaaradkaana markuu dibaddaa joogo tuhun baa dilo. Wallaahi wixii baa dowladda walaqdiya madaxweynuhu isku qaatay hadduu idhaahdo. Waxa kaloo ay xaq noogu leeyihiin inaanu dhegaysanno. Waxay xaq noogu leeyihiin inaannu intii suurtagalaba u dol qaadanno wixii aan sharci noo diiday. Waxay xaq noogu leeyihiin inaannu aad iyo aad ula qancinno oo toshada safarsanno. Intaa waa ogolahay, waananu fulinaa. Hase yeeshee markaan halkaa maraya, toob duhun baa dila, mahmaa kalaa timaaddo oo ninku markuu meel u muuqato waxaa laga yaabaa inuu wax badan ka boodo oo wax badan isaguna ka xadgudbo oo halkaa u muuqata ma wax kale aanu arkarin. Intaa haddii laga budo, iyaguna ay isxakameeyaan, annaguna waxaan laga tabanaya waabanu ogolahay. Iminkaan idin leeyahay waa ogolahay, horena waa ogolayne. Gogol baanu ogolahay, fadhigaanu ogolahay, wadahadalkaanu ogolahay. Wixii aan sharcigii diidin haddaan madaxweynaha ahay eanu sharciga hortaagnayn oo dhan baan ogolahay. Innaga iyo cid kastoo dimuqraadiya xisbilan ah waa u joogta hawshaa iyo buuqaas. Maraykankaa la yidhahdaa waa kuwa ugu horreeyo aynu wada eegnaa. Waa Maraykan baa yidhi oo waa dhoweytay doorasho ku jireen, waa adiga arkaysa isu weeraraan gurigoodii 500 sano jira oo ku jijibiyey. Markaa xumadda hadalka iyo doorashada way timaadaa, tiina waynu xakamayn. Mudaaharaadyaa jiray. Mudaaharaadyaad waxaanu ka doonaynaa keliya aynu ku qaban karnaa, maadaama taagteennu daran tahay, dadkeennu aanay aqoon, caadifadeennu sarrayso, waxaa laga codsoo sharcigu dhigaya xaq buu u leeyahay muwaadinku inuu codkiisa suu doono u muujin karo, hadal iyo qoraal iyo sawir uu leeyahay, laakiin siduu u muujinayo xeer baa qeexaya. Iminka nin kastaoo halkan jooga ama muwaadin Somaliland ah, dastuurku wuxuu leeyahay waxna wuu dooran karaa, waana la dooran karaa. Qof kastoo halkan fadhiya iyo qof kastoo dibad jooga oo muwaadin Somaliland xaq wuxuu leeyahay inuu madaxweyne soo sharaxo, laakiin xeer baa qeexaya waddada soo marayo. Ninku intuu reerka u tago keligiisa soo sharxi baa kursi heli maayo, waa loo diiday. Xeerku ma ogola nin madax keligii madax bannaano yimaada. Xeerku ma ogola nin aan xisbi ka soo bixin. Weliba saddex xisbi baa la qararay, dastuurkaa qoray. Waxaana loo qoray intayna waayeelka waa garanaynaaye, dowladihii ka horreeyey kacaanka Afweyne markii la ogaa ee dimuqraadiyadaynu gallay, bad bay nala gashay, jiribjirib baynu kala baxno dhaqankeenu naqaana. Si taa loo yareeyo waxaa la yidhi 10kii sanaba mar xisbiyo badan ha loo tartamo, deetana saddexa soo baxe. Eeg, waxaa la ilaaliyey in dadkiina xorriyadda siiyo oo beelihii iyo dadkii say doonaya mar u yaacaan, haddana ay koobnaataan soonay qarnimadii dumin yaa la isku miisaamay. Marka mudaaharadka soo dhigay xeer baa qeexaya. Xeerkaasi waxa koowa nabadgelyada, muwaadin kasta iyo hantidiisu ay nabad gasho. Mudaharadka labada nabadgeliya sida loo nabadgelinayo codsi bay dowladooda soo qorayaan.
Tanay ku leeyihin xisbiyada mucaaridka, waa la isaga imanayaa. War taasi bay noo suurtogelaysaa? War saynu dhahnaa? War taa maynu qaban karaynaa? War xaggaynu waxu nabadgelinaa? Tii baan dhicin. Waraaq wargelinay soo qoreen, waxaa lagu yidhi isu keen keena. Way ka xanaaqeen. War waxba inoo ogolo weyna mermerinayaa baa la yidhi. Dee mudaharaadkii wuu dhaqaaqaya, mas-uuliyadda inageena saarmaysaa. Dhibaato inaanu baahardi baa ka dhacday, dhibaato aan nina jeclayn oo diyaarahayn. Hadday dad ku dhaawacmeen, waynu ladana waxba nagama dhiman, dhaawac weynina ma jiro. Hadday xadhig tahay, hadday buuq tahay, dee annaga dowladda xil baana saaran. Waxaad tidhaha dalka amnigiisa adaa qaabilsan. Marka amniga la xasila lagu hadlaya, waxba la iskuma diidana. Aad baan u ixtiraaminaa xisbiyada mucaaridka, kuwa jooga iyo kuwa iman doona, waayo waxay xambaarsan yihiin dad codkood, qayb dadka ka mid a. Haddaanay xisbiyadu heshiinin oona wadajir waxu wadadinna, dee dadkii iyaga taageeraya wuu culoobaya, nabadgelyadana khatar baa gelaysa. Markaa eeddu waxay ku soo noqonaysaa hogaamiyeyaasha xisbiyada iyo dadka talada haya. Waxay sii fuulaysaa qolada dowladda ah inay dadaal badan sameeyaan. Waxay sii fuulaysaa madaxweynaha. Anna intaa waan arkayaa diyaar inaan u xalliye, walaaladina hayla eegan unbaa waan codsanaya. Maanta way dhan tahay waddadii xisbiyadu ay ururada ku tartamayeen. Waxaan u mahadnaqayaa oo mas-uuliyadda weyn muujiyey oo qaarnimada dhinacooda haya golaha wakiilada ee la doortay iminka ee uu hogaamiyey Cabdirasaaq Khaliif, oo isaguna si miirqabo odaynimo uu hogaamiyo. Markay codaynayaan uma eegaan xisbiga ka soo baxay, uma eegaan yaan jeclaa. Isaguna markuu meesha fadhiyo waa oday qaranoo uma eego xaggeen aha iyo xisbigeen aha. Waajibkooday sidii Ilaahay ku ogaana waliba uu doorbida gacanta u taagaa. Dabeetana codkaa soo baxaa kol boqoluu ka cadhaysiyaa, kol boqoluu ka farxiya xisbiyada. Marba qolada ciddaa labadii xisbiyadii baarlamaanka dhexdiisa arrin baa la riixaya, waa geed ninba mid buu ka riixanaya. Markaa raggani waa xeerbeegtidii baarlamaanka fadhiya, waa nima la dhaariyey maxaa guddoomiyahooda. Wax kaloo ka jiraa ma jiro. Annagu marka naga helo xisbiga Kulmiye, dee xilkiina waa hayaan, madaxweynena halkii qaran buu taagay, dee waa khasab. Ilan golayaasha waan wada shaqeyna, waan simanahay. Labadan gole oday halka fadhiya dalka iyagaa ina haya, dee waa labadii waa iyo maxkamaddii sare, saddexaasaa dalka haya go'aanka u dambeeyana. Marka annagu waan is ixtiraamaynaa, midna keligii ma dhaqaaqi karo. War maxaa qaranka wadana? Laakiin codkaa wakiiladu wuxuu ku socdaa dadka xilka hayaa inay qarannimo u codaynayaan. Markaa markay codeeyaan in la ceebeeya maaha, waa laga dambeeyey, waa la alaalushay, kalaa laga yimid, waa ceeb dadka waxa lagu dhahdo. Markaa imika annaga foodkii u dambeeyey ee ay soo daayeen ururada in dadka guddida furaysa, cod waliba way u codeeyeen, way isweydaarsanaayeen, xisbi may ahayn, iyagoo baarlamaan ay codeeyeen. Guddoomiyuhuna uu ku hogaaminayay, aadna xasaasiyad bay u lahayd. Aad baan isaga iyo baarlamaanka ugu mahadnaqaynaa. Dalku halkaasu marayaa. Waxaanu ku faanaynaa inaynu dimuqraadiyad marayno, mudaaharaad iyo xisbiye isbedela iyo mucaarid kulul inaan isku eryanayna faan iyo sharaf bay nootay. Magaalo kastoo taga haddaan madaxweyne ahay, uma diyaarihi in sacab lay wada tumo, uma diyaarihi in laysoo wada dhaweeyo. Ninka iga soo horjeedayna war waxa wada dhan waa qalad, xaq buu leeyahay, laakiin miirqab ha igu dhahdana, miirqab mar ugu jawaabayahay. Waataynu ku meel gaadhnay dimuqraadiyaddaas, waataynu ku higsanay inuu caalamka aynu kaga meel gaadhno. Ta dalkana intaasaan ku dhaafay iyo waxyaalaha jira. Nabad baa ka jirta, waananu heshiinaynaa, waananu isla saldhigaynaa. Weligeedba buuqaasi wuu dhacaa, waanu xakamaynaynaa. Haddaanu siyaasiyiintii xisbiyada nahay, intaa dhacdayna waynu ka wada xunnahay oo intaasay ku timid. Insha Allahu in ka badana gaari mayso. Wixii dhexdeeda yaallana waa la xalilaya haddii la yidhahdo. Odayaal iyo rag waayaaraga joogo weligeed baa xalli jiray wixii dhacay. Taana waxaan leenahay shacabku iyo waxba iyo ka khalkhalin inay dhibaato uga jirto. Laba albaaniga laygu eedeeya fulaxantii ma mid saxaad waa jirtaa. Kolkana xilku waa bakhayl oo haddana jawaabta waxaan waan waxba bakhayl ma ihi, haddana waxaa noo yar beekaaminaya saanu qaranka u gaadhno. Labadaa dhexdooda wax ka daydayna. Laba qolada mucaaradka waxay u idhaahdaan kursi wuu si dheersanayaa adoo wuu kororsanayaa, adoo wuu siyaadsanaya. Oo horta awooddaa male inaan korsadaan shacabka ogol mooyaane.
Ta kale, ma doonayo naanays la idhaha waa loo kordhiyey, wuu sii dheeraaday. Markii hore har cad baanu tartamnay annaga iyo qolada mucaaridkii, iminkana kuwa soo bixi doona har cad baan tartamaya. Waddadii doorashada dadka lagu galayay waa laba marxaladood, sharciyadaa waajibiyey. Marka hore waa in xisbiga soo baxaan 10-kii sanaba, waa asal, oo dadkii 10-kii sana xidha ay soo galaan, sharcigeedina waa dheeyi. Haddii xisbiga la dhameeyana tii kale uu taagan tahay, dhibaata ma jirto. Qayladan iyo buuqan iyadaa sii daahinaysa. Tii taagneed baa la iska ratinaya, tii fogeyd baa la qabsanaya. Mar walba doorashada jiitamo oo ikhtiyaar weysa haddaana durfakar gelin xaggayga ka iman mayso iyo dowladda toona. Qola taa waaye aragana waanu nahay oo malaha qolaa dhicidda iyo dee ninka ragga amar kula soo marine. Anagu 9 gooraan soo dhaco, madax layga garaacadoo soo kacay oo soo toosay oo in badan waa joogo aniga saarkeeda waa iga soo dhacay. Ragga ku soo ordayow adoo ka cararayaan ku arki doona sayde ilaa intu hadda way ku wanaagsantay. Marka wuu ku sii dhagayaa, taasaan ka idhi waa dictator. Warintaa qoladayda dowladda iyada taqaanay wax wato waxay u idhaahdaan dowladda waa si ninkan waa siirisa ma aho, madaxweyne ma aha, waa kan meelaha iska walweynaya iska maqafre. Mar anoo hadal raacayaa la arkaa, mar anoo meelaha dadka iskala kutubaa la arkaa. Marka waxba laygu cantaa baraha meesha ku xiisa badan kaa qabo digtaariyad, dictaatoriyad. Wixii aad rag kala dagaalantay, wixii aan Soomaaliya raggii ka dagaalamaan oo ahayn dabka geliyey ee ilaa maanta dhibaatada jiitabas raggii bilaabaan oo ahayn, inaan wixii aan rag ka diiday rag ku sameeyaan, xaashaa ilaahi gamana suuroodo. Aniga qaarkeed toona walaa xisbiyadaanay ka suurtoobin, walaa walaalahayaga maanta wada hadlayna aanay ka suurtoobin. War waxaad adigu qayrkaa diiday nin kale aad ula tegi maysid, suurtagala maaha. Qoladaa nimanka shirina wuu sheegaya, kuwa xisbiyadana waa sheegaya. Taasina waa waxaan qabaa inaanay meesha qabanayn.
Ugu dambayntiina, daawadayaal, wasaaradda arrimaha dibidda ee Maraykanka ayaa faahfaahin ka bixisay safarkii kaaliyaha xogayaha arrimaha dibidda ee Maraykanka u qaabilsan dhinaca siyaasadda, Victor Nuland, ay ku tegtay magaalada Muqdisho, halkaasi oo kulan ay kula qaadatay madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibidda Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay in kaaliyaha xogayaha arrimaha dibidda ee dhinaca siyaasadda ay la wadaagtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida ay dowladda Maraykanka diyaarka ugu tahay in Soomaaliya ay ka caawiso saddex qodob oo kale ah ammaanka, dib u heshiisiinta iyo qorshayaasha dib u habaynta. Kaaliyaha xogayaha arrimaha dibidda ee dhinaca siyaasadda ayaa intii ay joogtay Muqdisho waxay kulan la qaadatay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo ah ergeyga madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan dhinaca gurmadka abaaraha, iyo weliba hay-adaha Qaramada Midoobay ee ku sugan Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda cuntada adduunka ee WFP, hay-adda cuntada iyo beeraha ee FAO iyo hay-adda UNICEF. Waxay dhinacyadan kala hadashay xaaladda abaaraha ee haatan ka jirta Soomaaliya iyo weliba taageerada ay dowladda Maraykanka ka geysan karto arrintaasi. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.